Soo dhowaada daawadayaal, maanta waxaan idinkaga sheekay doonaa sheeko ku dhacday wiil yaroo la yidhaahdo Maxamed oo ku noolaa Sacuudiga. Marka waxaa jiray guri aad u weyn oo ka dhisnaay Maxamed iyo meeshii ay deganaayeen. Ciddii gurigaas lahaydna markii koowaad meeshaas waxay ahayd khabuuro. Markaas ciddii waa imaatay, waxay ka dhistay guri meeshii dhan, qabuurihii, lafihii, wixii dhan ay soo bixiyeen. Marka waxay sameeyeen meeshii ay guriga ka dhisayeen hal gud ka qodeen. Gudkii waxay ku shubeen lafihii oo dhan ay ku shubeen, wixii ay lafaha qabuuraha ka soo bixiyeen oo dhan ay ku shubeen. Kadib tartiibkooda gurigoodii ka dhisteen. Gurigoodana wuxuu ahay guri oo deyd leh oo dhexda shamiito ku leh. Ciddii guriga dhistana markaa qaladay galeen, qaladkaas oo ahay inay lafa isku soo aruuriyaan, kadib ay guriga ka kor dhistaan. Haddii lafaha laisku soo aruuriyo oo hal meel lagu duugo, waxaa jira markaa dad jecel in keligood gaar loo aaso. Marka iyagana markii ay lafaha aasayeen maysan ka fiirsan, tartiibkooda way soo baxeen, gurigoodii ka kor dhisteen. Kadib gurigii waxay ka kariyeen Maxamed iyo ciddoodii. Maxamed iyo ciddoodii markii ay gurigii soo degeen oo hamiinkii koowaad ay gurigii seexseexdeen, ayaa hal mar waxaa lala gediyey sariirtii iyo meeshii ay ku jiifeen. Mid kastaba meeshii uu jiifaa sariirtiisiyaa lagula gediya. Kadib markii ay yaabeen oo ay soo jejeesteen, ayagii dhan ay soo kaceen maadaama sariirtii lala gediyey, ayaa sidoo kale waxay maqleen bannaanka oo alaabtii la jijibinayo, jikadii, meeshii dhan, wixii dhan oo la jijibinayo. Sidoo kale waxay arkeen in la jijibinayo shamiitadii guriga. Marka Maxamed iyo ciddoodii waxay isku dayeen inay bannaanka u baxaan, ay soo fiiriyaan waxa bannaanka jijibinayo oo jikadooda bannaanka ku taalay, alaabtii wixii oo dhan dadka jijibinaya inay soo fiiriyaan damceen. Laakiinse haddana naftooday u cabsadeen oo waxay dhaheen, waxaan bannaanka jijibinayo oo alaabta dhan jijibinayo hadday idin arkaan idinkana wayni ku darayaan, sidoo kale markaa idinkana baxaraa geli kartiin, sidaas waa nila jijibinaha isdhaheen. Marka meeshii isaga joogeen, gurigooda isaga dhex jireen. Marka Maxamed iyo qoyskiisa hamiinkii oo dhan way soo jeedeen gurigooda ayagoo ku dhex jiro. Hal mar waxaa baryey maalintii subaxdii dambaa la gaaray. Marka subaxdii markii la gaaray, deriskii oo dhana isku soo baxeen. Marka Maxamed iyo gurigooda imaadeen, albaabkii kusoo gargaraaceen. Waxay ku dhaheen marka, war xala maxaa idinka qaldanaya? Xala dhan waa idinka seexa weynay, xala dhan waxaas dhaana ciddii maxaa ku dhacay? Inaan idinsoo fiirinaa dabcanay, marka anagana nafteenna u cabsanay, ee noo sheega wixii idinku dhacay, waa inaad noo sheegtiin dhaheen. Waxaa xalay dhan aa ka seexa weynay inaad noo sheegtiin aan rabnaahay dhaheen dadkii deriska. Marka Maxamed iyo qoyskiisa wax dhan lama socon, ayagana wax maysan ogeyn. Deriskiina waxay ku dhaheen, anaga waxaan mala soconin. Ayagiyo deriskii oo sheekaysanaya hal mar waxaa la maqlay wax la tumaayo oo la garaacayo. Marka gurigii ka maqleen wixii la tumayay, way soo baxeen. Marka gurigii ay kasoo baxeen ay ku laabteen oo soo fiiriyeen. Marka gurigiina waxay arkeen oo shamiitadii la jijibiyey oo alaabtii guriga dhex taalloo dhan, fadhigii, wixii dhan oo la jijibiyey arkeen. Marka dadkii deriskana waa yaabeen, ayaga oo yaaban ah. Marka gurigan maadaama laga yaabay oo alaabtii dhan oo la jijibinayo maalin kasta, waxaa loo wacay marka nin shiiqa loo wacay. Ninkii shiiqaana qur-aan ku akhriyay gurigii. Marka markuu qur-aankii ku akhriyo, wuxuu dhahay, gurigan maxaa ku dhaca dhahay. Markii kow maxaa lagu sameeyey? Kow meeshaan maxay ahaa jirtay? Marka mid dadkii kamid ahaa deriska ah wuxuu dhahay, meeshaan kow markii la dhisayay anigaa joogay, meeshaana qabuuray ahaa jirtay. Ninkii guriga dhisayay markii uu dhisayay qabuurihii dhan uu isku soo aruuriyey, hal godow ku shubay. Marka gudkiina wuxuu ka kor dhisay gurigan. Marka ugu dambeyn dantu waxay qasabtay in Maxamed iyo ay isaga guuraan gurigan. Maxamed iyo gurigii way isaga guureen. Haddana gurigii wuxuu noqday guri qadiimi ah oo aad mugdi u ah. Marka gurigii wuxuu ku yaalaa hadda Sacuudiga. Maxamedna wuu weynaaday, ilmou dhalay. Hadda ilmihii Maxamed ah waxay sii dhaleen ilmo kale. Gurigiina sidii oo lamadegaan u yahay ilaa iyo hadda. Marka haddaa halkaas soo gaartay, muuqaalka like noo saar, subscribe-na noo saar si aan muuqaalo kale usoo dhigno.